Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo caawa. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya Kamal Daariga Cristiano oo tiimka Portugal runtii ay ka ballan qaadeen yacni inay mataqaanaa macsalaameyn weyn ay u samayn doonaan. Runtii waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ciyaaraha goor dhacaya habeenka. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada fanniga ah ee ku saabsan Kamal Daariga, horyaalka MLS-ka, Donald Trump iyo Wayne Rooney, weyn ku saabsan guud ahaan min Lamine Yamal ilaa iyo Kylian Mbappe. Asxaabtahay, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan asxaabtahay, bal ciyaari baan eegi doonaa. Waan islaamay. Ciyaaruhu waxaa ugu weyn iyadoo habeenka Ingiriisku cayaarayo runtii laba ciyaaroodba waa goor hore, tan Ingiriiska oo goor sideedda soo galaysa iyo tan Portugal oo already ba xilligeedii aanu joogno. Tababaraha England Thomas Tuchel wuxuu sheegay yacni in ay u baahan yihiin xulka Ingiriiska weeryahan kalena u wataan koobka adduunka. Ilaa hadda Harry Kane baanu haysanaa wuri macnaha, marka suurtagal ma noqon doonto wuri Harry Kane keliya inaan u wadan doono World Cup, weeryahan kale loo baahan yahay. Laakiin ayaantan wuxuu fiirinaya uu tijaabinayaa Foden oo uu la rabo inuu ka ciyaarsiiyo weeraryahan Falso, halka qaar ay ugu baaqayaan Danny Welbeck iyo inuu xul kusoo darsado. Laakiin wuxuu yidhi suurtagal ma noqon doonto in Harry Kane keliya World Cup aan u wato leeyahay Mareykanka ka dhacay June iyo July, ilaan wax kasta imaan kara, dhaawaca imaan kara, weeryahan kale u baahana uu leeyahay. Runtii maalid wuxuu u muuqday Foden inuu ku riixayo dhanka weeryahan falsada, uu leeyahay Foden ow number 10 waa lagaga fiican yahay, sida ninka la yidhaahdo Jude Bellingham ayuu xataa wuxuu kasii horeysiiyey midka Morgan Rogers iyo rag kaloo fara badan baa joogu leh runtii. Marka sidaas daraadeed wuxuu leeyahay nima malaynayo inaad meesha wax ka heli karta, laakiin no nine waa ku jaafjaafayaa buu u muuqday inuu leeyahay runtii. Kuwan sugnaa Harry Kane habeenka hadduu dhaliyo goolkiisii uu ku gaari lahaa Pele taariikhda, hal gool hadduu dhaliyo Pele wuu barajeynaya, hadduu laba dhalina wuu ka sara maraya gebi ahaanba. Cristiano Ronaldo xulkiisa now ciyaaraya waxa uu yacni saacad ugu dambeeyay ku dhiirigelinayay social media, waxaana u muujinayay garab istaagni oo wuxuu lahaa saacad ugu dambeeyay xataa haddaanu joogin oo macnaha isaga maanta uu ciyaaraya roose uu qabaaye, wuxuu leeyahay waan idin garab taaganahayo, kor baan idinkala soconayaayo, spiritkii idin garab taagan. Wuxuu leeyahay u dagaala calanka ya oo adeeg muujiyo uu leeyahay runtii, noo soo saar uu leeyahay runtii World Cup-ka. Cristiano way ka haysaa World Cup-ka inuu soo baxo, ilan World Cup-kan yacni isaga xisaabta Messi ka dhaxaysa waa meesha laga eegayo inuu World Cup kusoo guuleysto. Wuxuu leeyahay World Cup baan anuguna haystaa sida Messi oo kale ya. Marka Ronaldo wuxuu sheegay inuu garab istaagni u muujinayo yacni tiimkiisa maanta haddaanu joogin xataa uu kor kala socdo ciyaarta, gurigiisu ka daawanayo, Sacuudiga goor loo fasaxay. Dhinaca kale ciyaaryahanada Portugal waxay Ronaldo u sheegeen hadday maanta soo habeenka soo baxayaan, hadday habeenkan xaqiijistaan soo bixidooda. Marka xidigaha Portugal sida Bruno Fernandes laakiin Ronaldo waxay ka ballan qaadeen inay ka weyn u guli doonaan, maadaama Ronaldo uu todobaadkan sheegay in World Cup-kan uu yahay kiisii ugu dambeeyay. Waxay sheegeen in Ronaldo ay ku macsalaameyn doonaan oo ay hadiyad kaga dhigi doonaan World Cup-kan ay ku guuleysan doonaan. Wuxuu leeyahay innaga waxay noo ahaan lahayd iyo waddankeena arrin khaas ah ku guuleysiga World Cup ya, iyo dhammaan taageerayaasha Cristiano Ronaldona arrin khaas bay u ahaan lahayd arrinta tan, yacni inaan ku guuleysano World Cup. Marka wuxuu sheegay Bruno Fernandes inay rajeynayaan hadday yihiin ciyaaryahanada Portugal inay Ronaldo dhiig u shubaan sidii Messi dhiigga ay ugu shubeen ciyaartooyga waddankiisa. Messi inkastoo every wareeg uu gool ka dhalinaya group ilaa iyo final, marka Ronaldo isna waxaa la rabaa inuu goolasha shaqo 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 dhalinyaradan kale ay jiidaan. Hadda maalin kale Bruno Fernandes ayaa maqnaa ciyaarta, Bruno soo laabanayo. Marka waxay sheegeen in koobkaas ay rabaan inay odaga dhiig ugu shubaan, ay hadiyad ahaan ugu dhigaan. Marka taa wata ciyaar kaloo caawa indhaha lagu hayo waa Norway. Inkastoo Norway siskan aan marna laga badin ciyaaraha, caawa Talyaani ayaa rajo dheer ay ku jirtaa oo rajadiisu ay tahay inuu 9 gool kaga badiyo wadanka Norway, waana waxaan aynu u badnayn. Waa Norway xoog badan, waa ayaantan halan uu iska fadhinayo, wuxuu u baahan yahay hal mar Talyaani inuu hal xabosh ugu siiyo goal difference wuu sii dheeraanaya macnaha. Marka Talyaaniga si ay kaalin labaad kaalin kood ugu soo baxaan 9 gool bay u baahan yihiin, waana waxaan suurtagal ahayn. Marka 9 gool inaba suurtagal maaha. Marka ciyaar marka waxa weeyaan yacni dadku iska sii sawirinayaan, bal ka waran haddii caaw sida ku dhamaata camal ya, waana waxaynu u badnayn oy suurtagal aynu ahayn weeyaan runtii. Dhinaca kale waxa weeyaan Harry Kane oo isagana habeenka ciyaaraya xulka Ingiriiska saacada ugu dambeeyey. Harry Kane wuxuu xushay shan nin oo hogaamiyaal xulka u noqon doona, isaga uu ku jiro. Shantan nin waxa weeyaan shanta nin ee tababaruhu la shaqayn doona, ciyaaryahanadu dhiirigelin doona. Already waxaa meesha ka muuqanaya Bukayo Saka, hogaamiyaal loo arkay maadaama kabtanka Arsenal uu yahay, Jude Bellingham hogaamiye kale weeyaan, Guehi, Declan Rice qudhiisa hataa wuxuu ku darsaday Harry Kane ragga hogaamiyaasha iyo aniga uu leeyahay runtii. Marka maadaama kabtanka waddanka Ingiriiska uu yahay Harry Kane, wuxuu xushay raggan kale oo hogaamiyaasha ah oo uu qabo in mataqaana runtii ay xulka.
ay isagu la hogaamin doonaan, maadaama sanadkan Ingiriiska karoonka guuleysiga World Cup. Harry Kane marka wuxuu xushay shan nin oo isaga la shaqayn doona. Marka intaasu waa inta, inkastoo saacadii ugu dambeeyay war xun ay maqleen oo ah ninka la yiraahdo Gabriel inuu ciyaaruhu dhaawac ugu maqnaan doono, weli aan la xaqiijin. Laakiin Calafiori oo xulka Talyaaniga ugu soo baxay waa dhaawacan yahay camal ayaa la filaya weli isbuuc dambe ready noqon doono. Marka Calafiori isagana xulkiisu dhaawac ugu soo baxay, balse waxaa leeyahay waa ready Calafiori. Marka ciyaar soo aadan kolba Talyaanigu iska boojeynayay oo Arsenal u soo ordayay, wuxuu is leeyahay Talyaanigu waxba kama qaban karaan, kolba 9 goolna ka dhaliyaan Norway is leeyahay, bal kooxda isaga laa is yiri. Marka ninkaas dhaawac uu xulkiisa kaga soo baxay, laakiin isbuuca dambe waa ready leeyahay runtii. Marka Arsenal ugu yaraan culayska ka yara degaya, maadaama saacad dambe laba news xun ay maqleen, Calafiori dhaawac lagu soo diray iyo sidoo kale Gabriel oo dhaawacmay, arrin xun bay ku ahayd. Laakiin Calafiori waa ready isbuuc dambe leeyahay runtii. Ninkan waan arki doonaa kulamada uu seegi doono, ugu yaraan Bayern Munchen ama kulanka hadda laabashada Spurs ilaa ama isbuuca dambe kan Chelsea. Kolley sababta lagu leeyahay Brazil Emirates garoonkooda gurigu u yahay marka la dhahayo waa sida kay hadda Gabriel gurigiisii uu ku dhaawacmay shalay. Brazil garoonkan waxay shalay markii sagaalaad ay ku ciyaarayeen. Marka kulamadaba Ingiriiska bay ku ciyaarayaan, Brazil waxay aad uga heshaa ku ciyaaridda garoonka kooxda Arsenal bay aad uga heshaayo. Intaasna waa inta newska farxadda leerar Barcelona helayaana waxa weeyaan goolhayaha koowaad ee Barcelona ayaa soo laabtay, Joan Garcia. Waxaa la tilmaamayaa inuu ready u noqon doono ciyaarahan xulka marka laga soo laabto, inuu Barcelona ciyaari doono. Szczesny waa nin runtii daacada. Maalweyd boga Barcelona baa lasoo dhigay, waxay leeyihiin ka war isaga xataa iskuma darin. Waxaa lasoo yani waxaa loo soo bandhigay yani qiimeynta ciyaartooyga Barcelona iyo sida u kala muhiimsan yihiin. Ya number 1 iyo 2 iyo 3 yuu kala gelin lahaa. Ka war number 1 gool hayaan ayuu geli, ka war isagana iska saaray. Number 1 wuxuu yidhi Joan Garcia. Marka Szczesny nin caadi maaha, wuu dhiirigelinayaa. Ilaa hadda goolay markuu yimaaday Szczesny maanu garuunicin. Wuxuu yidhi cunuga asaa gool hayo one ah wuri, macnaha anigu nin xeebta laga soo watay baan ahay wuri, maalintii la ciyaarsiiyana waa kaa maalmaha isagaa ciyaarada wiilkaas soo laabanay. Markuu maalin markuu muujinaya gool, ninkan cuqdad kama qabo inuu number 1 yahay, uma diidana. Cunugan cunada lagu wada tuuraya, yaa cunug mustaqbal u wada fiican, weliba halis badan. Marka wuxuu yidhi cunug isagaa number 1 buu yidhi mar dhexdaas. Haddana sawirada markuu soo qaadanayay wuxuu yidhi maya, asagaa kale number 1 buu yidhi cunuga kan runtii. Marka reer Barca way la yaabeen ninkan iyo siduu humble u yahay runtii. Intaasna waa inta. Waayahay, qaybaha kale ciyaaruhu haddaan u aadno, Lionel Messi saacad ugu dambe horyaalkiisa MLS-ka waxaa ka soo baxay arrin cajiiba. Mareykanka ummadda isku darayaan baa lay runtii. Mareykanka waxay u muuqdeen ummadda aysan isku darin ay u muuqdeen runtii. Maxaa yeelay iminku Mareykanka waxay u ciyaari doonaan baa leeyahay sidii horyaalada kubadda cagta oo kale. Hadda waataan leenahay Messi ciyaaraha December hadda kadib Messi Bruno ma ciyaari doono ilaa ugu yaraan dhamaadka Abriil ilaa iyo Maarso Bruno ma ciyaari doono. Ilaan macnaha horyaalka MLS-ka waxaa la bilaabaa February bilowgeeda, waxaana uu dhamaadaa December. Waa khalkhalooc waa. Marka ummaddan isku soo daraan bay rabaan Mareykanka meesha lagu gaaro sanadda 2027. Waxay rabaan jadwalka ay ku ciyaarayaan kooxaha Yurubta oo kale inay ku ciyaaraan. Taasna advantage badan bay siinaysaa, faa'iido badan bay siinaysaa. Xilliga suuqa ay kooxaha galayaan bay galayaan, suuqa ay ciyaaryahan ka soo gadanayaan, xilliga fasaxayaan bay fasaxayaan, xataa ciyaaryahano kama tegayaan. Had tusaale ahaan oo kale jadwalkooda khalkhalooca ah waxaa arkaysaa caawa Argentina ciyaarayso, Inter Miami way ciyaaraysaa. Marka Messi wuxuu ku khasbanaanayaa Argentina iska aado, ayuu ku khasbanaanayaa oo ciyaar muhiim ciyaaraysa ugu yaraan oo muhiima. Sidaas daraaddeed marka waxaa jiri jirta aan la yaabi jiray khalkhalooca markaan xulka arkay oo xulka la aaday. Marka xulkaan fiirina maanta ciyaara xulke kadib MLS arkay aray ar Miami acbadab ciyaaraysaa, Messi yaa u maqan kooxdiisii aan leeyahay yaa. Marka khalkhaloocaasna way ka baxayaan. Marka ummadda isku daraya Mareykan, Messi meeshii tagay, Pochettino tababaray Mareykanka noqday, aad arkaas u soo dhaweeyay. Pochettino wuxuu yidhi inuu Mareykanka ummadda isku soo daro aad u fiican tahay. Marka meeshii lagu gaaro 2027 dhammaadka World Cup-kan hadda marka la ciyaaro, yaa waxaa la filayaa in kubadda cagta xilligay bilaaban jireen horyaalada Yurubta xilligay bilaaban jireen inay bilaabanayaan, kaas oo ahaa Agosto ilaa iyo May inay soconayaan, January-na ay nasataan kooxaha Mareykanka. Saas bay qorsheynayaan sida kooxuhu qaar Yurub ay sameeyaan badankooda iyo horyaaladooda qaar, ma badna in badan. Laakiin marka sidoo kalena waxyaabaha Mareykanka laga bedeli doono marka waxaa kamid horta xilligii horyaalada Yurub bilaabmayeen way bilaabmayaan Agosto ilaa iyo May, waa laga bedelayaa December, no, waa laga bedelayaa February ilaa December waa laga bedelayaa, waa lagu latado marka la gaaro. Sidoo kale waxaa laga bedeli doonaa horyaalkan loo kala ciyaarayo ee Western iyo Eastern. Hadda tusaalahaan oo kale Messi wuxuu ka ciyaaraa qaybta Easternka, hogaaminta sana loo soo qoraa. Marka Eastern Conference waxaa hogaaminaya heblo heblo heblo, Inter Miami iyo kooxo kale ku jiraan. Qaybtana qaybtan waxaa la yidhahdaa ina mataqaanaa Western ya Conference baa la ina hogaaminay leedahay. Marka waxaa arkaysaa hal horyaal laakiin Waxaa loo kala ciyaaraa East iyo West ayaa loo kala ciyaarayaa, waa waxaan suurtagal ahayn. Hadda kadib waxaa laga dhigayaa le runtii ama hal table oo dheer baa laga dhigayaa. Marka waxa weeye hadda tusaalahan oo kale fiiri, xataa waxay chance u helayaan in xilli fiican la ciyaaro ciyaarahooda playoffka. Hadda Messi finalka uu joogo xilli fiican bay heli doonaan. Hadda playoffka oo kale, Eastern oo kale, waxaa finalka ciyaaraya Inter Miami iyo koox kala ciyaaraya. Dhankan kale Western waxaa ciyaaraya LFC iyo waxaa ciyaaraya San Diego qaybtan Westernkana. Marka waxyaabo badan baa la bedelaya 2027. Marka kolley yaa Lionel Messi iyo horyaalkiisa weeyaan kuwa kaayo, waana Messi oo saacad ugu dambe la sheegay in uu Argentina u dhaliyay goolal badan oo ka badan intuu u dhaliyay 30 jirka ka hor, waxaa ka badan intuu u dhaliyay 30 jirka kadib ayaa ka badan runtii. Ya Ronaldo ayaa ah ninka taariikhda goolashiisu ay ka badan yihiin 30 jir wixii ka horeysay intuu dhaliyay, waxaa ka badan intuu dhaliyay wixii ka yacni markii 30-ka uu dhaafay ee la yiri waa duqoobay ayaa ka badanoo. Messi waxa weeyaan hadda waxaa leeyahay runtii xulkiisa goolasha u dhaliyay beriguu yaraa iyo beriguu 30-ka dhaafay, 30-ka beriguu dhaafay ayuu goolal badan u dhaliyay runtii. Waana Lionel Messi oo runtii tani markuu 30 sano jir noqday, da'da ma joojinaysa odoge, 29 gool dhaliyay runtii, 17 u caawiyey 26 ciyaaroodoo. Marka xulkiisa weeyaan Magic inaba caadi mahno. Intaasna waa inta isla arrimaha Mareykanka ayaan ku jirnaa. Saacadii ugu dambeeyey Wayne Rooney ayaa ka sheekeeyey Trump markii uu ahaa, macnaha markii labaad madaxweynuhu kusoo laabtay weeyaane, markiisii koowaad wuxuu yidhi: "Maalin baan waxaan aaday," wuu leeyahay runtii, "anigii nin saaxiibkay ah Trump meeshiisa lagu ciyaaro ciyaaraha golofka. Markaan meesha tagay," uu leeyahay runtii Wayne Rooney, "saaxiib baa ila socday, waxaan arkay," uu leeyahay runtii, "meeshii oo wada security ah yaan arkay," uu leeyahay runtii, "nin sniper oo korkaas taagan oo qorigaas usoo taagaya, security aad culus baan arkay. Waan yaab," uu leeyahay runtii, "waxaan iri meeshaan baalkan aan isaga gaman lahayne yaa maxay tahay ammaankan saan loo adkeynayo?" Kadib waxay ugu yidhaahdeen, qof baa ii sheegay, wuxuu igu yidhi madaxweynaha imaanaya. Ar muxuu soo doonaa? Aduu kula ciyaaraya la Wayne Rooney wari markaas wuxuu ka ciyaaray Mareykanka. Waan yaa war shoog ila noqoto, uu leeyahay runtii, sida filimada oo kale Trump ayaa usoo socda sida aduu kula ciyaaro golf maanta kabweyne ilahayd buuri macnaha. Laakiin Trump markuu soo galay waxaan arkaa, uu leeyahay, inay soo hor socoto saddex gaari oo waaweyn oo madow ah oo mid ka midna uu saaran yahay box sida containerka oo kale. Waxaan idhi muxuu yahay haddana boxkaas meesha saaran containerka oo kale ee madaxweynaha gaarigiisa saaran? Waxay ugu yidhahdeen buuri ilaaliyaasha meesha security fara badan way la socdeen buuri, waxay ugu yidhaahdeen haddii lacalla ay dhacdo in weerar nuclear lagu soo qaado madaxweynaha, boxkaas ayuu galayaa, boxkaas bay diyaaradda ka dafaysaa. Ka war arrimankaana si usii diyaar garoobaya inaan ka yaabay yaa farfardhis lacalla hadduu yimaado madaxweynaha oo waddanka nuclear lagu soo weeraro oo madaxweynaha lasoo weeraro, boxkaas gaariga saaran ayuu madaxweynaha isku gelinayaa, wax ma qaban karo, maxuu kuma dhacaya lagu leeyahay runtii. Boxkaas buu galayaa madaxweynaha haddii lasoo weeraro, arrin degdeg ay dhacdo, kadibna diyaaradda imaanaysa helicoptera madaxweynaha macal boxkiisay dafaysaa sida madaxweynaha loo badbaadiyo. Markaas wuxuu yidhi Rooney oo anaga yaa noo maqan, marka anaga yaa noo maqan labadiinaan kala macnaa wax ay dhacaan lacalla Trump lala ordo, anaga yaa ii maqan camal. Markaas ayuu madaxweynuhu ugu jawaabay adigo kuu dhamaatay la macnaa waa dhimanaysaa ya madaxweynuhu baa la badbaadinayaa, madaxweynuhu baa la badbaadinayaa, iska bulkeeti hataa la kaftan bay keed madaxweynuhu. Marka Rooney midaa wuu ka sheekay, xataa wuxuu igu yiri leeyahay marka aan xaggaa joognay in wiilkiisa Baron wuxuu yiri Rooney maad wiilka aan ku dhiibto ood igu noqotid buu yiri yaa tababare ya. Sidoo kale wuxuu yaan markaan Mareykanka ku noolaa wuu leeyahay runtii aniga iyo xaaskayga Colin ayuu nagu marti qaaday uu leeyahay runtii aqalka cad. Waa markiisii hore madaxweynaha uu ahaa. Marka Rooney wuu yaabiyey habka loo madaxweynahu loo ilaaliyo. Taasi waa taa. Dhinaca Rooney waa ninka saacad u dambeeyey isagoo barnaamij telefishin ka daadihinaya uu dib u sameeyey goolkiisii Manchester City uu ka dhaliyay, goolkaas oo loo arkayo mid kamid ah goolasha ugu fiicnaa taariikhda Premier League. Weliba goolkaas waxaa loo codeeyey 2012-dii goolkii ugu qurux badnaa ever Premier League laga dhaliyay. Nani intuu soo laaday ayuu Rooney islaaday, ayuu islaabay runtii isgediyo. Ninku usbuur baad moodaan, weliba da'da Ronaldo ayuu jiraa oo isku kacsan yihiin, haddana si isku laabay ninku haba iska usbuurnaadee ninku weli wuu islaabi karaa. Goolkaas wuxuu Manchester City ka dhaliyay February 2010-kiyo. Mar waxaa loo codeeyey goolka ugu khatarta badnaa ever Premier League laga dhaliya. Saa ugu dambe xataa wuxuu ku dugtay Jack Grealish, wuxuu yiri Jack Grealish ow xulka oo Ingiriiska ma ku wadi doonaan World Cup? Niyo wuxuu yiri hadda sii diyaariso meelaha dalxiiska u aadi lahayd buuri June iyo July ishan arkooyo xulka Ingiriiska mugu darraba camal. Ninkan Grealish la yiraahdo waxa xulka ugu dambeysay in laga waco October 2024. Xataa hadda hadduu hadda ku wacdareynayo wadanka, yani hadduu hadda ku wacdareynayo Everton, xitaa ninkan uma muuqata le runtii in xulka looga wici doono.
Sabab ku aadan Tuchel ninkan kuma haysto. Ya macnaha Grealish ma la jiidi karaa loo macnaha Grealish ma jiid ma uu leeyahay Tuchel. Marka Ron marka wuxuu arrinta ka soo shidaal qaatay in ninkan aan labadii doon wuxuu ka arkayaa Anthony Gordon baa dhaawacan. Gordon oo dhaawac soo gaaray xataa tababaruhu ninkan ma wacan. Ya inkastoo ninkan 4 gool uu caawiyey, hal goolna uu keenay, Tuchel ninkan kuma haystaa leeyahay runtii. Marba haddii Gordon oo dhaawacan aan lagu wicin buu leeyahay runtii. Ya wuxuu qabaa Wayne Rooney in ninkan uu sii diyaarsado halkuu dalxiis ku aadi lahaayo World Cup looma wadi doono. Marka England positionkiisa waxay haystaan ciyaaryahanada sida Rashford, Eze, Rogers. Ya marka wuxuu qabaa ninka kan marka inaan xulka Ingiriiska looga wici doonin buu qabaayo World Cup-kan. Taasuna waa taa waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaruhu. Waxaan arkayay Man United waxay doonaysaa inay ka faa'iideysato dagaalka u dhexeeya tababaraha Borussia Dortmund iyo laacibka lagu magacaabo Adeyemi. Tababaruhu ninka meel xun bay ka maraysaa. Ya marka Manchester ninkaa bay indhaha ku hayaan, waa 23 sano jir ninkan, weli waa nin dhalin yaraa runtii. September ayaa gool ugu dambeysay ninkan, wax gool ma dhalin, waxna maanu caawin tan in markaasu bandhigiisu aad buu u hooseeya. Maalin macalinka ayaa bedelay, xiriirkooda aad u xun yahay, kadib ninkan wax tuurtuuro buu galay. Marka Manchester way la socotay xaalkiisa, 70 milyan laakiin ninkan iibkiisu yahay. Manchester beryahan koox culus bay dhisanaysaa, dhalinyarada lagu soo dardaray, haddana Adeyemi indhaha ku hayaan baa leeyahay runtii. Adeyemi weliba waxaa Sacuudi la sheegay Jorge Mendes inuu ka dhigan doono wakiilkiisa, ninkaas oo sidoo kale ahaa ninkii Manchester ka caawiyey inay keensato Leny Yoro iyo Ugarte. Haddana haddii Adeyemi ninkan wakiil uu ka dhigtaa leeyahay runtii, ya Manchester heshiiskiisa waa la dhamaystirayaa baa leeyahay runtii. Intaasna Mendesna waa nin weyn, waa wakiilkii hore Cristiano Ronaldo. Taasuna waa taa cayaaruhu. Sidoo kale waxaa ugu weyn Kylian Mbappe toddobaadkan wuxuu gaaray goolkiisii 570aad ee waayihiisa, dhalis iyo caawi marka laisku daro, yacni 570 gool uu ku leeyahay, 536 kulan uu ciyaaray waayihiisa, yacni 400 oo goolna waxay ka tahay gool. Ninka waa ninka yiri Messi Ronaldo kabtooda inaan gashtaan rabaa, anina 900 ilaa 1000 aan isku dayaan rabo, macnaha si kubadda cagtu yacni lay sheego aniga oo la yiraahdo waar ninkaas dadka ugu goolasha badan taariikhdu ka mid yahay, bal hamigiisa ka war, ninkaas baa la qaban karaa, ninkaas balaa helawa. Marka Kylian toddobaadkan wuxuu yiri Madrid inay guuluhu ku soo laabato wuri sanadkan. Marka Harkin Sacuudi wuxuu yiri mataqaanaa haddaan gool badan dhalay xataa haddaan Ballon d'Or ku qaadan maxay tiraysaa wuri, sanadkan waxaan rabaa koob iyo goolal. Haaland saasoo kale uu rabaa, Mbappe sidaas oo kale. Sacuudi Madrid u bishgareen wuxuu yiri war labadii ciyaar la soo dhaafay marada naga dhacday, aan guuluhu ku soo laabano. Waa sanad la eegayo ciyaaryahanada saddexda ah iyo kuwa kaloo imaan kara. Sacuudi bay laakiin fani bay ahayd markaan ku arkay ciyaaryahanada Ballon d'Or-ka ku tartamaya in saddexdaas nin la soo raacsiiyey. Merino wuxuu leeyahay ha Arsenal xataa yaan ka soo gelin karnaa lir meelaha ile Merino. Bukayo Saka magaciisa weli taagan mooyaane Bukayo Saka nin naf lama ah mugtahay. Bukayo Saka berigii hore ayuu garabka soo jabsan jiray oo nin dhaqaaqaya ah, nin naf ay ku jirto muuqdan jiray Bukayo. Hadda wallahi daacadii markaad Bukayo fiirsanaysa Arsenal ciyaaraha qaar waxba uma qaban karo, nin liidliido oo tacbaan buu muuqdaa, loogama horreyn jibaal falow. Marka magacaas buu ku nool yahay mooyaane ninku ninkii hore ma aha. Marka Bukayo Saka nin nafla ma aha, waa nin Marina xataa maal isleeyahay arma asaga ka fiican oo xulka Spain baan u dhalinaya, kooxdan u dhalinaya goole, naf ma haya ninkaas ma ogtahay. Nin Bukayo Saka magaciisu hadda meesha ku joogaa mooyaane Bukayo Sakihii aanu naqaanay hadda maanta in badan ma ahano. Ragga Ballon d'Or ku tartamaya ku jira ninka kan Kylian Mbappe. Marka kolley Kylian beriga uu soo baxay ee uu daa'iraan ku ciyaarayay kubadda cagta waxaan islahayn ninkan zaid buu u socdaan islahayn, waa la yaabaynay inuu berigaas yani Mbappe dhalinyarnimo banooniga ku ciyaaro isagoo inan yar ah, kulan badan uu already ciyaarayo, waa la yaabaynay. Laakiin waxaaba ka soo darnaaday Yamal. Ya berigaas 17 sano jirin Mbappe marka sida loo safaayay oo kooxdiisii xulkiisa u safaayeen waa la yaabana cunug yariis oo 17 sano jir maa da'dan ku ciyaari karaa islahaa. 37 kulan ayuu markaas ku ciyaaray da'da 17nimo. Laakiin Yamal fiiri, da'da 17 sano jir wuxuu ku ciyaaray 100 ciyaar iyo ka badan maanta. Berigaas wax normal bay normal man u ahayn, laakiin hadda maanta normal bay muuqataa. Marka Yamal mararka qaar waxyaabo uu kaaga yaabinayo midaas baa ka mid ah. Ya marka fiir, markaad fiiriso da'da 17 sano jir Yamal 124 kulan buu sii maray, 3 season isku xigaa La Liga la ciyaaraya. Ninkaasna 37 kulan ayaanu la yaabanayn. Ya goolasha Mbappe markuu 5 lahaa xilligaas, kanu 30 gool buu hadda haystaa. Markuu Mbappe 8 caaw maray, ka 35 buu haystaa. Waxyaabo Mbappe uu berigaas macnaha markuu soo baxay nooga yaabsanayay, Yamal wuxuu nooga dhigaya wax iska easy ah. Marka niyo Yamal waxa weeyaan nin wax kale weeyaan ninka ka runtii. Markaad fiiriso statistics bandhigiisa, waa ninka waqtigan Ballon d'Or ka jooga, labaad ka soo galay kooxda sanadka ku jirta FIFA, xidiga sanadka FIFA ku tartamaya. Marka waxa weeyaan ninkaas waa nin comadan oo runtii hadda xulkiisa kolley dhaawac buu ugu baxayo, kooxii baa dib loogu arkayaa, isna waa sanad kale oo isna uu dagaalamayo. Marka waa ka cayaarihii asxaabtay, nabadgelyo.